La socda waxaa taageero u ahayd Horseed, haddana waxaad joogtaa dekedda. Sidee isugu maaraysaa labada naadi?
Hadda maalintii la magacaabay maaryaha dekedda, waxaan taageero u ah 100% dekedda ayaa u ah. Horseed waa shalay ahayd.
Laakiin dekedda markaa ka tagto, waxaa laga yaabaa in taageerada caawiya
Maxay raajinaysaa? Waa joogaa, maxay raajin? Waa joogaa, ma lama gaarin, lama gaarin, lama gaarin, lama gaarin. Dekedaan ahay, dekedaan maarayadu ahay, dekedaan taageerada koowaad ah, number one ana ah.
Okay, dhinaca kaleeto waxaa taageertaa naadiga Manchester United.
Yes.
Ka waran bal xaaladooda sanadkan?
Way fiican yihiin Manchester United, waa koox aan taageero waaye, waa sanadkan meel fiican gaarina insha Allah.
Anigu Arsenal ah, sanadkan waxaan taagannahay in anagu qaadanayno.
In la riyoodo ceeb ma ah.
Maxamed Cali America waxa uu caan ku noqday waagii uu safaaradda Kenya joogay. Mar ayaad musharax madaxweyne noqotay, kadib waxaad ku soo dhammaatay oday ciyaalka xaafadda ah oo dadka agoomaha iyo arrimaha bulshada ay ka shaqeynaya. Bal sheekadaas siyaasadda aad uga soo guurtay, arrimaha bulshada aad aaday, ma nooga warrami kartaa?
Masha Allah.
Xiisaha ay ku hayso.
Waa runta, Cabdiqaadirow, aniga dowladda usoo shaqeeyey, safiir Soomaaliya usoo ahaa. Ka horna waxaan ka shaqeyn jiray Banka Dhexe Soomaaliya. Hadda inta safiirka ahaa 8 sano iyo bar ayaan, almost 9 sano ayaan safiir ahaa. Waa ogtahay 2016-kii aniga markii ugu dambeysay waxay ahayd markaa wareystay anoo madaxweyne u ordaya Soomaaliya, u ordaya Horn Cable. Kadibna waxaa xooga saaray hay-addaas oo aan madax ka ahaan jiray, Yasmin Foundation, oo weli hadda aan board ku jiro. Hadda gabar baan hadda aan xil kala wareegto, Maryam buu la yihahdo. Hay-adda weli gacantaan ku haynaa. Aniga weli markaan safaaradda joogana arrimaha bulshada iyo dadka caawinteeda waa ku fiicnaa, waa waday, waxaan ku dhex jiray. Haddana sida waaye, xasha Allah, shaqadeeda anoo wato, dadkeena waa caawinaya, waa kalama qaybsano.
Hadda markii aadan siyaasadda ka hakatood, aan ku leenahay wuxuu iska nacay maarata jimicsi iyo banooni iyo aalamiinto iyo weliba aad kusii dhalinyaraanayso, kusii qurxoonaanaysa ku jirta. Marka hadda maareeyaha noqotay iyo markaas keebaa ku rana isleeda waqtigaaga firaaqada adiga?
Wala haddana waa wadaa jimicsiga. Aniga waagi hore safiirka aan jira waa waday, haddana waa wadaa, sababtoo ah jimicsiga iyo mataqana exerciseka nolosha ayay ka mid tahay. Haddaanan la sameynin, waxa waaye waa la caajisayaa waa.
Mar labaad hadiiba hadda aad intaad markii hore cayaartoy markuu kabaha iska bixiyo, hadduu mar labaad kabaha xirto, mur'aduu leeyahay mogta kabaha siyaasadda iska bixisa. Mar labaad hadda kabaha soo gashatay oo bulshada u shaqeynaya hadda oo madaxweynaha ku magacaabay. Mar haddaad taygii soo xirato, de subax walba nin suut xiran aad tahay, baashi siyaasadiina aad horan ugu jirtay, dee waa fiqi kama ta waa kugu soo noolaanaysa, waa kugu soo kacaysa. Ma laga yaabaa 2016-ka, 26-ka inaan aragno Maxamed Cali Americo siyaasadda ordaya?
Maasha Allah, hadda aniga meesha ku faraxsanahay, maanta la joogaa. Aniga waxaan fikrad waxaan qabaa oo aan dadka u sheego: shalay waa lasoo dhaafay, shalay laguma laaban karo, beri lama gaarin, maanta joognaa. Maanta aniga waxaan ahay maareeyaha guud ee dekedda Muqdisho.
Waxaa leedahay marka siyaasadda ma socdaan. Haddaa maareeyaha ka baxdo, waxaa ku laabanaya adeegii bulshada iyo taakulintaada, dadkaagii bulshada, dadka jilicsan iyo ciyaalkaaga xaafadda ku laabanaya.
Hadda waa ciyaar maxaa iga bixinaysaa? Hadda waa ahay, beri waa ahaan doona insha Allah tacaala.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saan la socda waxaa taageero u ahayd Horseed, haddana waxaad joogtaa dekedda. Sidee isugu maaraysaa labada naadi?
Hadda maalintii la magacaabay maaryaha dekedda, waxaan taageero u ah 100% dekedda ayaa u ah. Horseed waa shalay ahayd.
Laakiin dekedda markaa ka tagto, waxaa laga yaabaa in taageerada caawiya
Maxay raajinaysaa? Waa joogaa, maxay raajin? Waa joogaa, ma lama gaarin, lama gaarin, lama gaarin, lama gaarin. Dekedaan ahay, dekedaan maarayadu ahay, dekedaan taageerada koowaad ah, number one ana ah.
Okay, dhinaca kaleeto waxaa taageertaa naadiga Manchester United.
Yes.
Ka waran bal xaaladooda sanadkan?
Way fiican yihiin Manchester United, waa koox aan taageero waaye, waa sanadkan meel fiican gaarina insha Allah, meel fiican baan gaarina sanadkan insha Allah.
Anigu Arsenal ah, sanadkan waxaan taagannahay in anagu qaadanayno.
In la riyoodo ceeb ma ah.
Weli marka ugu jirtaa waa tahay. Gabagabadii, maxaad kula talin lahayd dadka aad madaxda u tahay dekedda, ganacsatada, hay-adaha amniga, bulshada Soomaaliyeed? Kelmadaada ugu dambeysa.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Mar kale kaaga mahad celinaya inaad maanta nasoo booqato. Waxaan marka hore rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo shaqaalaha ka shaqeeya dekedda Muqdisho oo habeen iyo maalin shaqeeya.
Oo heerka maanta dekedda ay gaarsan tahay, Ilaahay ka sokow madaxooda lagu gaaray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anigana kamaari ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan waxay u baahan yihiin iyo mataqaanaa wax kastoo ay rabaanna inta karaankayga ah aan gacan ka siin doono. Ganacsatada kadaalika waa mahad celinaya. Ganacsatada waxaan kaloo aan ugu digayaa keliya kuwa isku dayayo inay soo dhoofiyaan waddanka, keenaan cunto dhacday, keenaan mataqaanaa daawooyin iyo kiniiniyaan iyo mataqaanaa wax oo mataqaana illegal ah, inay ka digtoonaadaan, sababtoo isheena ayaa furan. Aniga iyo hay'adaha amniga waan taxadar ayaan nahay. Waxaan kaloo rabaa ugu dambeynta inaan u mahad celiyo hay'adaha amniga oo ka shaqeeya dekedda, booliiska, nabad sugidda iyo kulligood, oo igana amniga dekeddan gacanta ku haya, inaan igana u mahad celiyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.